Maxamed, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka ah Kenya oo si uusan u faafin cudurka coronavirus bandow lagu soo rogay, dhaqaale dari coronavirus uu sabab u noqday, sidoo kale qaad la-aan ka jirta waqooyi bari dalkani Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabay haatana dalka Mareykanka. Dadka uu saameeyey caabuqa coronavirus ee dalka Mareykanka waxay tiradooda gaartay 86,000, halka 1,288 qof ay u dhinteen. Mareykanka ayaa haatan ka sare maray dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga oo ah dalalkii ugu badan ee laga soo tabiyey kiisaska fayraska corona, halka Talyaanigana uu yahay dalka dhimashada ugu badan laga soo sheegay, iyadoona tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 8,200 oo qof. In ka badan 122,000 oo qof ayaa guud ahaan caalamka u geeriyootay cudurka coronavirus, halka 24,054 qofna ay u dhinteen guud ahaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ka mid noqday dadka la buka caabuqa coronavirus, siduu inoo faahfaahinayo wariyeena Cabdicasiis Siyaad.
Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa laga helay cudurka coronavirus, sida uu xaqiijiyey qoraal uu soo saaray. Johnson ayaa sidoo kale tana sheegay inuu isgeliyey goodoon iskiis ah, balse uu sii wadi doono inuu hogaamiyo jawaabta ay dowladda ka bixinayso faafitaanka cudurkani coronavirus. Afhayeenka oo hadlay xafiiska looga arrimiyo UK ee Downing Street ayaa sheegay in Johnson oo da-diisu tahay 55 sano jir oo isku arkay astaamo fudud Khamiistii, kadib markii uu ka jawaabay su-aalaha toddobaadlaha ah ee ra-iisul wasaaraha lagu weydiiyo baarlamaanka. 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan isku arkay astaamaha, waxaana laiga helay coronavirus, ayuu yidhi Master Johnson. Hadda si iskey ayaan isku goodoominayaa, balse waxaan sii wadi doonaa jawaabta dowladda ee cudurkani, anigoo adeegsanaya shirarka lagu qabto fiidiyowga, aniga oo la dagaalamaya coronavirus, ayuu yidhi Master Johnson.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa shaacisay inuu meel fiican marayo kahortagga cudurka faafa ee coronavirus, xilli uu hal qof u geeriyooday. Waxaa si toos ah qadka inoogu jira Ikraan Maxamed. Haye Ikraan.
Safiya, tani intuu soo ifbaxay caabuqani coronavirus waxaa la xaqiijiyey kiisas gaarayaan 33 qof, tirada dhimashadana ay tahay hal qof oo keliya oo da'diisa lagu qiyaasay 60 jira. Marka loo soo laabto gobolka Waqooyi Bari, ma jiraan wax kiisas ah oo la xiriira caabuqani coronavirus, balse ay jiraan diyaar garow aad u ballaaran si loo xakameeyo mise looga hortago caabuqani coronavirus.
Maxaa taxadar ah oo muuqda oo ay sameeyeen maamulka gobolka?
Wasaaradda caafimaadka ee countiga Mandera, Gaarisa iyo Wajeer waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran iyo dadaal dheeraadi ah si looga hortago caabuqani coronavirus. Waxay sameeyeen istaalada goobab loola tacaalo dadka caabuqa coronavirus soo haleelo. Waxaa kaloo la joojiyey socodka gaadiidka si loo xakameeyo caabuqani coronavirus ee guud ahaan dalkani Kenya ku ifbaxay.
Wararkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa guud ahaan saameynta cudurka coronavirus. Waxaa xalay dalkani Kenya lagu soo rogay bandow dhanka isku socodka gaadiidka guud ahaan, kadib markii uu madaxweyne Uhuru shaaciyey in ay Kenyaanka guryahooda aysan soo dhaafin 7da fiidnimo kadib. Waxaa si Mukhtaar Macalim oo ka tirsan Kulmiye TV ayaa la socday amrada dowladda. Mukhtaar, haddaad i maqasho, see loo qaatay amarkaasi?
Safiya, waa mahadsan tahay. Amarkan oo dowladda soo saartay ayaa waxaa lagu xiriira dhammaan isku socodka dalka. Tani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii cudurka coronaviruska dalka uu soo gaaray. Amarka hore dowladda bixisay waxaa in dhammaan goobaha iskuullada ah, waxbarashada iskuulka dalka in la xayiro. Sidoo kale dowladda waxay xayirtay goobihii cibaadada ee dalka, dhammaan kaniisadihii iyo masaajidii. Maanta Jimco ahna magaaladan haddan Gaarisa maanta lagama tukanin, oo iyadoo amarkii dowladda la tixraacayo lana amar gelinayo.
Mukhtaar, saameyn intee la eg ayay ku yeelatay shacabka ku nool gobolka?
Gobolkan Waqooyi Bari mise gobolkan Geygan, markii horaan bandow ayaa saarnaa oo dadkii isku socodkii habeenka ah ma jirin, oo waxaa la arki jiray goobaha oo askarta daasana la arki jiray. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay amarada hore. Hadda booliiskii amar gelina dadka in goobaha habeenkii la iskugu imaanin. Sidoo kale Dadka habeenkii ganacsan jiray ayaa saameynta u weyn imaan jiray. Safarada habeenkii la kari jiray, basaskii magaalooyinka iskugu dhaafi jireen habeenkii ayaa unu saameyn doono amarkan dowladda soo bixisa in bandow dalka guud ahaan ka dhici doonto. Sidoo kale goobaha la cayimay ee dowladda soo saartay yani la furnaan doono waxaa ka mid ah hosbitaalada, goobaha shidaalka oo ah goobaha shidaalka, sidoo kale goobaha warbaahinada ayaa goobaha furnaan doonaan. Sidoo kale shaqaalaha shirkadaha adeega bulshada ayaa furnaan doona. Sidoo kale waxaa furnaan doona shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa 24 saac furnaan doona.
Isla wararka cudurka corona ayaynu ku guda jirnay. Hoos u dhac ba'an ayaa laga dareemayaa dhanka dhaqaalaha guud ahaan dalka iyo gobolka. Waxaa si dhow dhow ula socday arrimahaas wariyaheena Cabdicasiis Akram. Haye Cabdicasiis, bal ka baran.
Kenya ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid xagga dhaqaalaha kadib markii ay dowladdu amaro fara badan ay kusoo rogtay dadka rayidka ee ku dhaqan gudaha dalkani Kenya si looga hortago cudurka khatarta ee coronavirus ama COVID-19. Waxaa sidoo kale laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha gobolkani Waqooyi Bari Kenya, inkastoo bulshada ku dhaqan gobolkani Waqooyi Bari Kenya intooda badan ay yihiin kuwa markaasi ka xamaasha suuqyada, siyaabo kala duwan uga ganacsado, iyagoon markaasi lahayn cid ka saacida dhaqaalahooda ama markaasiba fangeliso ama maalgeliso.
Cabdicasiis, waxaa jiray xayraad iibsiga qaadka lagu soo rogay, sidee looga dareemayaa gobolka?
Waxaa la mamnuucay ama la joojiyey qaadkii dadkii ay isticmaali jireen, qaarkood ba ay ka ganacsan jireen, iyadoo inta badan bulshada ku dhaqan gobolkani Waqooyi Bari ay ka mid yihiin dad markaasi ku tirsan qaadka kana ganacsada. Waxaa la joojiyey qaadkii, waxaana yaraaday gaadiidkii u kala gooshaye magaalooyinka waaweyn ee gobolkani Waqooyi Bari Kenya, waxaana la dareemayaa hoos u dhac ba'an oo ku yimid xagga dhaqaalaha dhanka qaadka. Waxaa jira cabashooyin fara badan ay markaasi muujinayaan, ay markaasi sheegayaan dadka markaasi ku dhaqan magaalada Gaarisa, gaar ahaan kuwa ka ganacsada qaadka.
Warbixintaasi wariye Cabdicasiis ayaynu kusoo afmeeraynaa warkeenii habeenimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim. Ciddii warkaasi seegana waxay dib uga dheehan karaan barta Facebooka Kulmiye FM iyo weliba barta YouTube-ka. Waxaa inkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.